Bukaankii ugu horreeyay ee qaba xanuunka halista ee Ebola ayaa lagu arkay deegaan ka tirsan dalka Kenya. Ruux haweeney ah oo dhowaan ka soo laabatay dalka Uganda oo xanuunkani dad badan ku soo ritay ayaa waxaa lagu arkay deegaanka Kericho ee dalkaasi. Laamaha caafimaadka Kenya ayaa sheegayay in haweeneydan oo Kenyaana lagu arkay calaamadaha xanuunka Ebola, islamarkaasna la geeyey goob lagu karantiimeeyo dadka uu soo rito xanuunka Ebola. Waxaa si aada u siyaaday cabsida laga qabo xanuunkan, iyadoo oo heegan la geliyey bahda caafimaadka Kenya. Kenya ayaa waxaa ku nool Soomaali badan, iyadoo maalin walba duulimaadyo toos ah ay ka yimaadaan Nairobi soona gaadhaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaargarow ballaaran ka leeyihiin hubinta caafimaad ee dadka ka imanaya dhinaca Kenya, iyadoo laamaha socdaalkana la faray inay feejignaan dheeri ah sameeyaan. Xanuunka Ebola ayaa si weyn u saameeyey wadamada galbeedka iyo bartamaha Afrika intii u dhexaysay sannadihii 2014-kii ilaa 2016-kii, kaasoo galaaftay nolosha kumanaan ruux oo ku noolaa deegaanada ka fogfog adeegyada caafimaadka, gaar ahaana dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.